Bariga magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roobab duufaana wata oo geystay khasaare maaliyadeed iyo mid nafeed. Meelaha uu roobka duufaanta wataa ka da'ay waxaa ka mid ah deegaanada Carabaydhay iyo deegaanka Awbarkhadle, halkaasi oo deegaanka Carabaydhay uu ku dilay hal qof oo nina, halka khasaare gaadhaya 21 gurina uu ku dumiyey deegaanka Awbarkhadle. Sidoo kalena roobabkii duufaanada watay ee halkaasi ka da'ay daadadkiisii ay la tageen laba gaadhi oo xamuula. Waxaa halkaasi gurmad ku tegay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Sida uu noo sheegay guddoomiyaha Awbarkhadle, roobkani dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah 20 guri oo isugu jira sandaqado iyo guryo dhismo ah oo dumay, oo runtii dadka agabkii ay haysteen iyo raashinkii iyo weelkii iyo gubashiiba uu kala tegey roobku. Gaadhigan aad arkaysaan ee halkan isaguna jiifa agteenna oo raashinsiday oo ka yimi Berbera, isagana laga badbaadiyey labadii darawalkii iyo inankii la socday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awbarkhadle iyo guddoomiyaha oo heegan ugu jiray ilaa markii roobku uu bilaabmay ilaa iminka heegan ku jira.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay qiimeyn doonaan dhibaatada halkaasi ka dhacday.
Nimcadu dee nusqaana way, dhibaatana way leedahay, wanaagna way leedahay. Oo nimcadu waataynu u qaylinaynayn lahayn abaar baa ina haysay, dhibaata ina haysa. Haddana marka ay timaado dhibaatadeeda dee uma samaysin diyaargarowgeeda runtii malihi, oo dadkeenu waxaad moodaa inuu aad ugu nugul yahay labadaba, labada dhinacba. Marka runtii waa eegi doonaa dadku wixii khasaare ku dhacay haddii Ilaahay idhaahdo, qarankuna wixii uu la qaban karo haddii Ilaahay idhaahdo waa lala qaban doonaa. Mid baase muhiimahoo in laga hadlo mar walba u baahan, gaadiidka iyo dooxyada. Runtii ummaddan hantideed iyo nafahood bay mar walba khatar ay ku gelinayaan. Arrintaasina runtii arrin la qaadan kara maaha. Marar badan bay soo noqotay, khasaaro fara badan bay mar walba inoo geysataa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo gabagabadii halkaasi ka hadashay waxa ay bulshada deegaankaasi kula dardaarantay in ay ka fogaadaan goobaha biyo-mareenkaa, sidoo kalena ay ka diyaar garoobaan roobabka dabaylaha wata.
Madaxdu waa loo soo gurman doonaa, wax alaale wixii loo qaban karaayo waa loo qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo, sidaa iminka dadka kaleba loogu gurmaday. Sabtida ilaa berritona waa lagu soo noqnoqon doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii roob wata duufaanta Sagar uu ku dhuftay deegaanada xeebta ee Somaliland, kaasi oo galaaftay nolosha dad tiro badan, geystayna khasaare hantiyeed oo aada u tiro badan. Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.